Garaad Jaamac Garaad Cali qaranka ayuu fidmo ku yahay. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo xidhaa. Etoobiya inuu waxa weeye qarankii uu ka dumiyo Etoobiya, Somalilandna la yidhaahdo xidhiir bay leeyihiin oo xidhiir wanaagsan bay leeyihiin oo iskaashi bay leeyihiin, nabadgeliyo iyo sidoo kaleeto mid dhaqaalaba ma suuragelaysa. Waa in garaadka laga soo qabto. 33 sano gooni istaaggii aan ku dhawaaqnay iyo jamhuuriyaddii aan ahayn iyo tabashooyinkii Soomaaliya aan ka tabanaynay, annagoon cidna waxa weeye aysan tabashadanadii aysan waxba ka qabanin, yaan volunteer ku imaanaynaa. Volunteer ayaan Muqdisho ugu imaanaynaa meesha maanta aan marayno Somaliland.
Garaad Jaamac Garaad Cali qarankan fidmuu ku yeeniyo. Ninka la soo qabanaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye. Xukuumaddu waxyaalo badan ayay dhaliil ku leedahay in howlaha noocaasa Itoobiya gudaheeda laga qabta. Haadhe xukuumadihii hore dee horreeyey ahaa Udub, Daahir, yani Allahumma salli ala Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo xidhiidho fara badan oo la isdhaafsado qofka Somaliland wax ka sameeya Itoobiyaanka iyo qofka Somalilandarka Itoobiya, yani Somaliland ka baxsay Itoobiya taga, adeer wada socod bay lahayn oo xidhiidh bay lahayn. Ka waxaa looga baahan yahay xukuumaddan talada dalka haysa.
Soomaaliya waa Soomaaliya, mana kala go'ayso xaqiiqan markaynu ku hadlayno. Laakiin anagu Somaliland ahaan waxa aanu taagnayn waanu idinka go'nay, annaga oo tabasho badan yeelanayna. Laakiin aad iyo aad maanta waxaan uga xumahay tabashadii 60kii aanu tabanaynay iyadoo weli meeshii iyada oo taagan, annaga oo volunteer ah oo cid allaaliya cid na soo qasabtayna aanay jirin ayaanu imani doonaa. Waa aniga aragtidayda. Qof kastoo bila'aadana wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdo prediction. Saadaalinta aan ka sahaminayaana waxa weeyaan hanaanka sife ee siyaasadeeda Somaliland ay ku socoto. Annagu tabashaanu shalay ku go'nay, maantana annaga oo tabashadeediina aanaanu daweynin ayaanu imanaynaa annagoo volunteer ah.
Xataa dhaartii Ilaahay inuu qofku saa ugu xadgudbaa waa wax ayaan darra ah. Ujeeddo alleelo ujeeddo qofkaasi leeyahy ma jirto. Kitaabka Ilahay intuu gacanta saare ka baydhaya, haddana waxuu qof aan caadi ahayn weeye. Ilaahay buu u dhaartay, ummaddu u dhaartay, dhaartii hortaalla Ilaahay wuu arkayaa, ummaddii way arkaysaa. Wax iloo saaran baanu ma arkay marka saacadda, sababto ah ninka waan arkaya anuguyo ninka Suuratunuur baa ku meersan. Ninkan badigii Ilaahay buu galay, arrimihii Ilaahay ayuu faragashaday. Inkastoo xoog sheegta, inkastoo wax isbidaa, halku ku dambeeya marka dambe waynu aragna. Markaa ninka Suuratunuur baa horta haysata, saxiixiisii baa weli ku yaalla xeerkii xumaa ee bixiyey, xeerkii Qoomuluud, weli saxiixiisii baa ku yaalloo kamuu jarin. Ilaahayna wuu arkayaa. Suuratunuur baa saa ugu maran. Waxa laga sugaa anuu garan maayo iyo cidda tuumaysa ee wax ka tuumaysa toona garan maayo.
Ninkaa weyne intaa la eg waad maqlayseen waxa uu ku hadlayo. Uu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali qaranka ayuu fitmo ku yahay, waa in la soo xidho, waa in la soo xidho. Rag badanna maanta waxay ka hadlayeen magaalada Boorama ayay ka hadlayeen oo shir halkaasay ku yeesheen oo uu hogaaminahayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, oo waxa weeye halkaasay iskugu tageen iyagoo siyaasiyiin fara badana, kadib markii Garaad Jaamac iyo uwaaska guud ee beelaha Samaroon ay maalin dhaweyd kaga dhawaaqeen hadal magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Ninkaas hadalkiisa sidaa uu leeyahay iyo siyaasiyiinta ka hadlaysa Booramaba waxaa isku dhaama oo iskaga aqli badan gabadhaa yartaa ee Rooda la yidhaahdo. Waxay tidhi 33 sano ka hor tabashadii aan qabnay ee jamhuuriyad aan noqonnay ee aan ka go'nay ama gooni istaag aan ku dhawaaqnay ee Soomaali weyn aan ku dhawaaqnay inaan ka go'nay, weliba dagaalka la gallay, maanta annagoo tabashadaanadii waxba laga qabanin oo aanan helin waxaan xilligaas iyada gooni istaagka ugu dhawaaqnay ayaa annagoo volunteer imaanaynaa, bay tiri. Volunteer ayaan Muqdisho imaanaynaa maanta, hal hal baan usoo kala dhuumanaynaa haddii aan nahay reer Somaliland, bay tiri, iyadoo tabashadaanadiina weli ay halkeedii taallo oo weliba waxaa nagu dhacay ceebta maanta na haysataa meel aan waxa weye aan istaagno aan laanahay. Gabadhaasaa isku wada dhaanta dhammaantood. Ninkaa weyn wuxuu ku sheekeynayaa qarankuu dhibaato ku yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, Etoobiya nagaga afuufaya, ciidamadeenni buu jebiyey, Waa in lasoo xidho, lasoo qabto. Waa in lasoo xidho oo lasoo qabto. Maxaa lagu soo xidho oo lagu soo qabani? 33 sanaad jirtay, ciidan baad lahayd, awood baad lahayd, tignikiyo hub baad tabcaysay, saraakiil baad tabcaysay. Etoobiya waxaad ugu faanaysay quwadda African nahay oo Soomaaliya annaga ka awood badan, ka ciidan badan, 100,000 oo ciidan aan haysanaa, technicadaasoo dhan baan haysanaa. Waxaa weeye argagixisadaan la dagaalanaa, kan baan yeelnaa, geeskan African waxaan ka difaacnaa argagixisa inay soo gasho, difaac xoogan baan waxa weeye ciidamada Etoobiya aan waxa weeye yaan caawinaa oo argagixisadaan ka caawinaa iyo inaan xogaha soo ururino. Maxaad marka hadda aad ku faanay Etoobiya? Maxay wax kuugu qaban? Iskaashiga Etoobiya kula gashay been baad u sheegtay, waad khiyaantay, lacag bay kugu siinaysay, ciidamada RRU day lacag kugu siinaysay, argagixisada la dagaalan bay ku hayd ayay kulahayd, awood baad leedahay bay kulahayd. Been baad u sheegtay, wixii aad u sheegtay bay rumaysato, wax kugu siinaysay weliba adiga. Hadda maanta maxay kugula xidhiidhi? Maxay kugula xidhiidhi? Iskaashiga amni eed Etoobiya lahaydeen wuxuu ahaa in waxa weeye aad ciidan leedahay ood awood leedahay. Ciidankaada ayagoo cararaya Etoobiya lagu qaqabtay oo waxa weye 4 beri, 5 beri kadib iyagoo naf hayso iyo ciidamada Itoobiyaanka soo dhaweyna biyo siinahayeen oo adiga weliba si hoose kugu soo dhibeynaya, wardo kurada naga qabso, ciidanna maa waxane. Qaar waa kuwa hay-adihii caalamiga ahaa ee waxa weeye Geeska Afrika ka shaqaynahayay ay ururinayaan meydadkoodii oo meelaha geedaha hoostooda ku jira. Waxa weeye qaar intaasoo guuto 500 ka badan waa kuwa Laascaanood ku xidhan. Adigii waxa weeye meel la aadan xilligan kaga warbixin ciidamadaada aad meesha gobolka Sool aad keentay. Marka maxay Etoobiya markaa say kugu soo qabanaya qof? Iskaashiga aad leedahay iyo jamhuuriyadda aad tahay iyo waxa aad tahay maxay tahay? Waxba ma tihid de, waxba ma tihid. Waxaa ku dhaantay hal degmo oo gobollada SSC ka mid a, hal degmaa ku dhaantay, hal degmo oo maanta kaa sumcad fiican oo maanta laga qadarin og yahay oo Etoobiya codsigay u diraan ay wax ka qabani. Laakiin adigu Etoobiya waxba kama tihid. Sidaa ay usoo duulaysa dekadda Saylac baan qabsanaynaa ee Abiy Axmed oo ugu dhawaaqay, yaa ka dhababa Etoobiya. Dadba ma aaminsanaba inay Somaliland kalaba inay harsantahay, maba aaminsanaba. Dekadda hadda Saylac waa in lagala hadlo, in gobollada SC lagala hadla dadka jooga wey. Waad baaba, waxba ma tahdiinba, waxba ma tahdiin. Shacabkii gobolka Awdale wax iska celin lahaana idinkaa madaxa ooga taagan oo dhibaateeyey oo dhowr waxa weye dhowr iyo 30 sano baad waxa weye qadha ku hayseen ood leynayseen, haldoorkooda ka leynayseen. Marka inuu Soomaalida kale Ilaahay ku bix inagu bixiyo mooyeene, waxbaba ma tihiina, waxaa tihiin male aya weye. Taasay ka dhigaalan tahay. Midda labaad, 25-kii dagaalkii dhacay wixii ina gaadhay ee intaa dhannaa, haddii dad maskax leh oo aqoon leh oo aqli leh aad tihiin, intuu shacabka madaxdiina soo hor istaagtay ka warbixin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen: saasuu wax noo gaadhay, saasiyo saasuu wax u dhacay, ciidan intaa dhan baa naga dhintay, ciidan intaa dhan baa waxaweye gacanta lagu hayaa, ciidan intaa dhan baa lalaayahay, bay dhihi lahaayeen. Shacabkii baa meelaha ka ooyaya: wiilkaa nagi dhimasho iyo nolol midna kuma hayo, aabbahay meela dhimasho iyo nolol meelna kuma hayo, meelay aadeen ma hayo. Shacabkii baa waxa weye warbaahinta taagan oo oynahayo, ilintu ay ka qulqulaysaa oo la sabirsiin laayahay. Maxay tahay jamhuuriyadda iyo qarankaa sheeganaysa? Marka midda labaad, meesha ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ninkii idinkayna matalayay Mahdi Guleed uu afkiisa ka qiray maanta meesha Somaliland ay marayso, meel wuxuu yidhi laga xishoodo oo afka laga qariya maaha uu yidhi. Inaad waxa weeye adiga oo Somaliland qoqobkaa yarkaa ku kooban intaad soo istaagta aad tirahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ha la soo xidho, dee waa damiir xumo, damiir xumo weeye. Marka gabadhaa yaree Rooda ah ayaa ina dhaanta oo ina ra'yi dhaanta oo ina aragti dhaanta. Haddii aad aqli leedihiin iyo damiir danqado oo waxa weeye waxqataad leedihiin, waxaad samayn lahaydeen dhalinyaradan aad meesha kusoo abaabulaysaan iyo dagaalkan aad kicinaysaan iyo hurintan weli iyo xurxuurkan iyo dagaal baan qaadaynaa, dagaalka waan gelaynaa aad leedihiin, yaa intaad shacabka ka daysaan baad dhalinyarada waxa weeye dhihi lahaydeen: war halkaa ku sugnaada oo idinkale waxa weeye dadkii sidaa iniin galay intaad u yeedhaan baad ila ilma reoltol baana waad naga adkaateen oo waxa weeye waad naga rayseen oo waadna jebiseene, halkaa ha noo soo dhaafina baad dhihi lahaydeen. Calanka nabadaad qaadan lahaydeen, calanka nabadda ayaad qaadan lahaydeen. Laakiin waxaa halkaa ka soo baxaysa inay haweenkiinu ina dhaamaan oo rag aqli iyo maskax leh oo garaad shaqeeya leh inayna lahayn ayaa halkaa ka soo baxaysa oo ummadda Soomaaliyeed uga caddaanaysa. Marka waxaan leeyahay, war Garaad Jaamac Garaad Calina ma soo xidhi kartaan, Askari yaroo waxa weeye SSC ka tirsanna ma soo xidhi kartaan, cidna ma soo xidhi kartaan. Tabar iyo awood aad ku soo xidhaan iyo siyaasad aad ku soo xidhaan iyo magacaad ku soo xidhaan iyo jamhuuriyad wax la sheegaa toona ma jirte eh. Deegaanadii naayar Isaaqow ha ina deeqaan oo ha ina qaadaan, ha ina deeqaan oo ha ina qaadaan. Haddii aad fagfagta iyo qaylada iyo Garajaamac iyo hadalladiisa iyo soo xidha iyo waanu qabanayna iyo waxaynayna aad dayn weydaan, duhur cad baa magaalooyin waaweyn oo maanta gacantiina ku jira ayaa lagu kala baxayaa. Waa hadh cad, ogow. Magaalooyin hadda gacantiina ku jira ood maamulaysaan ayaa lagu kala bixi. Boqolaal qof oo deganna waa ay qaxaysaa oo meelay jaan iyo cirib dhigeen baa la weyn. Taasaa la weynayaa. Jabkii 25-kii Augusteed ka sheekaynaysaanna mid ka weyn baa dawaanka inii geli. Magaceynaa waxay noqoni ruuxii soo hadal qaday xataa inuu labalaboodo oo Soomaaliya inuu matago oo yidha war waxa iga daahay igu sheegin. Gabdhihiinu inay soo wada dhuntaan bay noqoni. Marka intaysa taa gaadhin, ilma adeeryaalow, Soomaali baa tihiine, dhiig waxa weye dhiig Soomaali baa igu yaallo oo waan idiin danqanaynaaye. Abaabulka iyo hadal xumada iyo dhagahadalka beenta iyo bootada aan waxba ka jirin ee waxba ina ku qabanaynin ka daaya baraha bulshada aad soo gelinaysaan.